Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimkii lagu magacaabayay Pushpa 2 waa iskeena, saaxiibayaal. Markaan shirkadda Mythri Movie Makers waxay u eg tahay filimkan in 5-ta Disembar la daawanayo, saaxiibayaal. Maxaa yeelay posterkan filimka goosgooskiisa xilliga la daawanayo ayaa lasoo bandhigay. 17-ka Nofembar ayaa la daawanaya, saaxiibayaal. Isbuuca dambe Isniinta meelahaas ayaan heli doonaa goosgooska filimka, saaxiibayaal, oo ninka odagaya Allu Arjun hogaamiye ka yahay. Posterkan ayaana laga soo bandhigay asagoo qorigiisa yaree 11laha wato, shaarkiisa abuufatashaariga. Ninka waa labisaya. Markaa sharci dejiyaha daruul warkiisa waa cadyahay ninka odaga ahay Allu Arjun, saaxiibayaal. Marka wuxuu leeyahay: "Anigu diyaar ayaan ahay 15 5-ta December, ninkii saaranow asagay u taalla," ayuu yidhi Allu Arjun iyo shirkadda Mythri Movie Makers. Marka Allu Arjun wuu soo qalab qaatay. 17-ka Nofembar wuxuu la yimaaday goosgooska ayaan arkaynaa. Teaserka qaabdarooba ahaa waaba ujeednee, naag oo saari loo soo geliyey iyo waxyaabahaas iyo sanduurkii wixii mamarsanayay ayuu u qaab ekaay kulley marka aan keenay muuqaalka oo feestada lasoo bandhigaya, saaxiibayaal. Laakiin haddeertaan sawirka aan aragnay waa ku faraxsanahay aniga. Sawirka meesha aan ku arkay hadduu yahay Allu Arjun waa ku faraxsanahay. Labiskiisa waa u dheeri, ookiyaalihiisa kaale iska arag, qorigiisa 11laha banaankiisa waaye, gacantiisa yuniga ahayd dhinaca u qalloocneed waa wataa. Marka waxaan u malaysaa Allu Arjunkii saxda ahay aan naqaanay hadda inaan arkayno, saaxiibayaal. Marka kolley 17-ka Nofembar wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxaad ka leedihiin, saaxiibayaal. Markii halkaas aan joogno, Allu Arjun aan uga tagno, waxaan imaahaynaa, saaxiibayaal, ninka odaga ahay Prabhas ayaan u imaanaynaa. Prabhas waxaa laga soo warramaya filimkiisii Hanu Raghavapudi. Culeys fara badan ayaa saaran actorkan, saaxiibayaal. Filimkiisii ugu horreysay Sharwanand ayuu la sameeyey. Saas ay tahaana filimkaas wuxuu ahaay filim jacayl ah ayuu ahaay, wuxuuna ku dhisnaa chemistryga ka dhexeeyo Sharwanand iyo gabadha lagu magacaabo ee Sai Pallavi ayuu ku dhisnaay. Marka sidaa darteed filimkaas waa uu guuleystay, gooli lixaadla waa uu gaaray. Magac ahaanna wuxuu ahaay Badi Badi Leja Manasu ayuu ahay magacaas. Sidaa darteed marka filimkaas filim jecel ayuu ahay, wuu ku kala baxay, guulo wacanna waa uu gaaray. Sidoo kale filimkiisa labaad wuxuu ahay filimkii Dulquer Salmaan hogaamiyaha uu ka ahay, bahalka oo lagu magacaabayay Sita Ramam, Sita iyo ninka odaga ahay Ram. Marka Dulquer Salmaan waxaa hadda Dulquer Salmaan yaa dhihinay actorka directorka lagu magacaabay Hanu Raghavapudi. Culeys fara badan ayaa saaran ayaa la leeyahay oo filimkan xiisaha badan ku saabsan oo lagu magacaabo Fauji. Kow, waxaa laga rabaa inuu iswaafajiyo gabadhan cusub oo magaceeda rasmiga ah uu yahay, saaxiibayaal. Magaceeda caadiga hadda oo lagu yaqaano gabadhan waxaa waaye Imanvi ayaa la dhahaa, laakiin magaceeda saxda waxaa waaye Imaan Ismaaciil ayaa la dhahaa magaceeda saxda. Waxayna u dhalatay Bakistan, magaalada Gujuraad ayay ku dhalatay. Kadib waxay ku kortay California, USA, Maraykanka, halkaas ayay ku kortay. Kadibna waxay dhankaas Maraykanka ayay waxay kasoo gashay waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal, ama Indiya gudaheeda. Sidaasay gabadhan atirishe marka ay ku noqotay. Saas ay taana filimkan atirishadan waa filimkeedii ugu horreeyay atirishe ay ka noqoto. Gabadhan youtuberad caan ah oo dhanka daansiga ku fiican ayay ahayd. Marka Hanu Raghavapudi waxaa looga fadhiyaa, waxaa la yidhi filimkii Badi Badi oo ninka odagaa Sharwanand iyo Sai Pallavi atirishadaas iyo toorahaas soo isku lamaaniyey waa la arkay, soo isku waafajiyey. Sidoo kale Dulquer Salmaan iyo gabadha lagu magacaabayo ee Mrunal Thakur sidoo isku lamaaniyey waa la arkay, saaxiibayaal, Sita Ramam filimka la dhaho. Hadda marka waxaa laga rabaa chemistryga ka dhexeeyo ee gabadhan lagu magacaabay Imanvi iyo bahalkii Prabhas, chemistryga ka dhexeeyo inuu saxo ayaa loogu fadhiyaa gabadhan. Hadda waxaa laleeyahay muuqaal gaara ayay duubtay, hees oo filimka ay kusoo gelayso ayay duubtay ayaa laleeyahay, waana lala cajaba ayaa layidhi kuwa filimka ka duubay, sida directorka Hanu Raghavapudi. Wuxuu yidhi gabadhan maba loo maleeya ayuu yidhi gabadha gabar filimada ku cusub, sababtoo ah micnaha ma loo malay kara xataa adiga markaa sheekadeeda gabadhan aad dhegeysatay. Gabadhan waxaa waaye gabar daansiga ku xeel dheer waaye. Marka ma noqon kartaba gabar fanka ku cusubba. Markii daansiga ay ku xeel dheer tahay ma noqon karto gabar fanka ku cusub. Maxaa yeelay atirishooyinka waa aragnaa inta badan daansiga waa loo sameeyaa, waa loo dhisaa, laakiinse gabadhan maadaama ayadii daansiga ay taqaano, dhismo ma u baahna, wayla raacay oo keliya. Marka wuxuu leeyahay waxaaba naga badan oo yidhi heeska keliya gabadhan filimka ay ku soo gelayso oo markii ugu horreysa laga duubay ayaaba nagu filan oo yidhi inay la jaan qaadi karto Prabhas. Marka filimkaana haddeertan budgetkiisa waa 400 oo crore inuu dhaafayo ayay u badan tahay. Waxaa lagu soo waramaa directorkan Hanu Raghavapudi filimkiisa ugu budgetka weynaay ayuu yahay. Mas-uuliyad fara badan ayaa saaran filimkan, sidii kuwii filmaantii jaceylka ahay oo iska hagaajiyey oo iska dhisay siduu ka dhigay filmaantaas.
Filimkan actionkana waxaa la rabaa si la mid ah inuu ka dhiga, saaxiibayaal. Kulley waa looga fadhiyaa Prabhas. Haddii filimkan uu ku xumaado, asaga muxuma Prabhas, directorka ayaa xun, taasna warkooda waa cadyahay. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii Aamir Khan ahay waa la xaqiijiyey, saaxiibayaal, filim inuu u sameynayo directorka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj. Xaqiiq waa rasmi, wax walba male iyo beriya dhece iyo inuu u sameyn doonaa loo maleyna ayay ahayd, laakiin hadda waa xaqiiq, waana confirm. Kaaga daranka shirkadda filimkan gacanta ku dhigtay oo soo saaraha ka ah waa shirkadeehe? Shirkadu isku mid ma ahane, waa Hyderabad shirkadda ka taliso. Waxa waaye bahalkii Mythri Movie Makers ayaa soo saare ka noqonaysa. Marka waxaa u malaysaa shirkaddan Mythri Movie Makers filimaantii waaweynaayo dhan gacanta inay ku dhigtay. Prabhas laba filinay gacanta ay ugu haysaa, NTR iyo Prashanth Neel filina u hayaa, ninka odaygaah Pushpa 2na filina u saaran. Marka waxaa u malaysaa shirkaddan filmaantii o dhan inay afduubata. Weliba filimkii tafaafulka ahay oo Jai Hanuman oo Rishab Shetty hogaamiye ka asagana gacanta ayuu ku haysaa. Marka shirkaddan waxaa u malaysaa filmaantii o dhanba inay afduubatay. Hadda waxaa lagu waramaa Aamir Khan waa confirm ayaa layidhi, Lokesh Kanagaraj film gangster aan inaba aan caadi ahayn ayuu u suubinaa ayaa layidhi. Sidoo kale laakiin filimkan waxaa la suubinaa ayaa lagu soo waramaa, hadda ma aha. Hadda waxaa la yidhi muuqaal gooniya ayuu wuxuu u duubaa Lokesh Kanagaraj oo ku saabsan filimka Coolie, inuu muuqaal martiyo oo ku yeesho Aamir Khan. Coolie markii la dhammeeyo, Abril ama Febraayo waxaa bilaabanaya, saaxiibayaal, filimka Kaithi 2 oo Karthi hogaamiye ka yahay. Rolex iyo Dili ayaa ku xifaltamaya, laba walaalo isla dhalata, Suuriya iyo Karthi ayaa ku xifaltamaya. Kadib waxaa la sameynaa Vikram 2 ayaa la sameynaa, saaxiibayaal, halkaas oo ah cinematic LCU da meesha laiskugu wada imaanayo waa, saaxiibayaal. Vikram markii la dhammeeyo kadib ayaa waxaa loo soo jeesanaa Aamir Khan filimkiisa Lokesh Kanagaraj oo u siibinayo. Waa 2026-da, sanadkaas gudihiisa ayuu bilaabanaa. 2025-ta maaha, waa 2026-da ayuu bilaabanaa. Hadda sanadkan soo socdo Aamir Khan wuxuu iskaga baabaashaalaa filimada soo saaraha oo ka yahay, sida Lahore 1947, filimka kaloo isaga hogaamiyey ka yahay Sitare Zameen Par oo Spanish oo sports dramaha laga soo minguuriyey, meelahaas ayuu iskaga baashaala ninkan odagaa. Marka 2026-da ayaa Aamir Khan hooshiisa waaweynka ay bilaabanaysa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaleo xiisaha badanna waxaa ka mid ah director Siva ayaa caddeeyey filimka Suuriyaha hogaamiye ka yahay ee Kanguva lagu magacaabo sheekadiisa waxyaabaha ay ku dhisan tahay. Waa naqaanaa, saaxiibayaa, filim walbaba sheeko ayuu ku dhisan yahay, soo maaha? Ileen filimka laiskama sameeye. Markii film la sameynayo sheeko iyo waxyaabo loo gogol dhigo iyo waxyaabo fara badana jiro. Marka sidaa darteed ninkan sheeke really ah oo dhacday ayuu soo qaatay, shan qabiil oo Hindiya gobolada ka mid ah isku haysta, qabiil qabiil isku baabi'inaya, 1900 wamaa saadadii ayay ahayd adigo 1980-kii wixii ka horreeyey. Wamaa saada markii la dhaho 1940-kii, 1950-kii ilaa 60-kii ayaa la imaanaa. Marka lixdameeyadii iyo kontomeeyadii sheeko dhacday oo shan qabiil deegaan ay deganeed oo isbaabi'isay oo isleynaysay muddo dhowr sano ah ayuu sheekada filimka Kanguva ku dhisan yahay, ayuu yidhi director Siva. Saaxiibayaal, filimkan hadda advertising bookkiisa shalay ayaa la daha qaaday. Kulley warbixinta caawa aan idinla soo wadaagi doona abaare 3da habeenimo meelahaas ayaa advertising bookinka in kula soo wadaagaa, saaxiibayaal. Hadda laakiin warbixintan ayaa ka cusub in Bobby Deol iyo isku qaban doonaan ninka odayga ahay Suuriya filimkan, saaxiibayaal, oo 14-ka Nofembar la daawo doono. Sidaa darteed marka jimcahan ayaa tiyaatarada la saaraa filimkan. Filimkanna waxaa laleeyahay ultimadiisa 10,000 oo qof ayaa kasoo qayb gashay si ay hilfaha iskugu laabaan. Marka filim 10,000 oo qof ee kasoo qayb gashay ultimadiisa inta muu ku yaallaa? Waa maya. Marka waan arkaynaa, ma naga dheero un kulley waa un pan India movie waa laleeyahay. Filimkan hadduu burburo waxaa laga yaabaa in qayb ka mida filimkan inaan hal bil gudaheeda aan helno. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah Nag Ashwin waa uu caddeeyey, saaxiibayaal, in gabadha la yidhaahdo Alia Bhatt wax filimna oo u sameyneyn. Maalmahan waxaa socotay xan ah Nag Ashwin filimka Kalki 2 dib ayuu u dhigay, maadaama Salaar 2 iyo baalkii Spirit iyo Raja Saab iyo Fauji iyo waxyaabo badan Prabhas ay ku furan yihiin. Laakiin taas waa uu diiday. Isagoo la wareysanayo wuxuu sheegay, waxaa la yidhi gabadha Alia Bhatt ka warana la yidhi inaad film u sameynaysid, waxyaabahaas ayaa jiro oo social media trending ah. Ninkan marka wuxuu yidhi waxaas warkama jiraan waayuu yidhi, war kuteen ah oo social media lala wareegayo waayo, warka rasmigiisa anaan idii hayuu yidhi. Haddeertan wuxuu yidhi sheekada filimka Kalki 2 ayaa qoristiisa ii socoto oo guddiga filimka ii qoraayay waa ii socdaan, shaqada filimka qoristiisa ayaa ii socoto yidhi. Filim kalena maka dhex gelinayo yidhi Kalki 2. Kalki 2 Abril 2025-ta Ayaan xooggiisa wada saari doonaa ayaa laleeyahay, xilligaas oo ay u badan tahay in sheekada filimka qoristiisa lasoo dhammay doono. Marka Abril wixii ka dambeeya ayaaba Kalkii aan u gudageli rabaaba ama seefta gasha rabaa inaan kala baxee. Xee tahayuu yidhi filimka kale aa sheegaysiin? Prabhas nin filim u sameynayo maa filim kale kaga mashquuli karuu yidhi? Maya, wuxuu yidhi anigu nin halyeeya ii ballansanuu yidhi oo meel igu sugayo, anigu maba ka tegi kariyo yidhi. Kalkiitu maba ka tegi karo, kii hore sheekadiisaa madax aheedaa liiga badbadiyo yidhi. Marka hadda waxaan rabaa sheekada labaad, qaybta labaad inaan kala kiciyo ayaan rabaa yidhi. Marka warkaan Alia Bhatt film u sameynaa laleeyahay oo hogaamiye ay ka tahay waa been, sal iyo raad toona malahan ayuu yidhi ninka odayga ahay Nag Ashwin. Saaxiibayaal, asxaabay, marka muuqaalkeenana halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Mowduuca maanta duhurnimana xoogaa waa arrimo yaryar ay haysato, waan ka mashquul xoogaa, mashquul fara badan ayaan galay, kana raali noqda arrinkaas. Mar dambena ma dhaceyso. Haddii ay dhaceyso inuu muuqaalka uu baaqanayana, subaxa hore halka saac ilaa 2 saac meelahaas ayaa idinla soo wadaagaa muuqaalkeena duhurnimo inuu baaqanayo iyo in kale. Saaxiibayaal, kana raali noqda. Aniga asxaabteeda ayaa tiin, meeshaan ayaan asxaab ku nahnay, inaan iska warqabnana waa lagu qasban yahay saaxiibayaal. Marka mowduuceena halkaas ayuu ku egyahay, kuna raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.